Raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dilal qorsheysan ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xargaha goosteen dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilalkan oo loo geystay ganacsato ayaa la sheegay inuu ka dhacay aagga isbitaalka Digfer, waxaana la sheegay in la dilay ilaa iyo laba qof, halka qof kalena la dhaawacay. Dadka la dilay oo rag ahaa ayaa la sheegay in sababta loo dilay ay ahayd in ay xirteen ama ay goobahooda ganacsi ku xirteen kaamirooyinka CCTV oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan amartay. Dadka la dilay oo ahaa ganacsato ayaa la sheegay in sababta loo dilay ay ahayd in ay goobtooda ganacsi ku xirteen kaamirada CCTV. Ragga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana la sheegay in goobtaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo baarid halkaasi ka sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kusoo batay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee xirtay kaamirooyinka CCTV una hogaamsamay amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa inay xirtaan kaamirada. Dadka shacabka ah ee la dilayo ayay dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli wax waraa ka soo saarin, balse dowladda ayaa u muuqata inay ku adkeysanayso in markaasi magaalada caasimada Muqdisho degmooyinka ku yaala lagu xiro kaamirada CCTV. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee amarka dhaqangelinta ah ay ka wadaan maalmahan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxaana xaafadaha ku yaala degmadaas iyo sidoo kale goobaha ganacsi lagu amraya inay xirtaan kaamirada CCTV, iyadoo weli dadka shacabka ah la beegsanayo. Dhowr bil ka hor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ugu dambeeyay qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa ee ka dhici jiray magaaladan, balse hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey magaaladan waxaa ka dhacay dhowr dil oo loo geystay dad shacab ah, islamarkaana lagu wada dilay hal gooba, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax tallaaba arrintaasi u qaadin. Taa beddelkeedana dowladdu weli waxa ay wadaa amarka ah in kaamirada la xirto, ayadoo dadka shacabkaa si joogta loo dilayo. Xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inta badan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, haba ugu badnaadeen ciidanka nabad sugidda, balse magaalada caasimada Muqdisho saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaa ka dhacay dhowr dil oo loo geystay dad shacab ah, iyadoona weli dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax wara ka soo saarin arrintaasi. Wiil iyo aabihii ayaa aana qabiil waxaa loogu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dilkan ayaa la sheegay inuu la xiriiro aana qabiil. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu geystay aabba iyo wiil u dhalay. Aabbaha la dilay isaga iyo wiilkiisa yar oo 4 jir ahaa ayaa lagu sheegay magaciisa Cali Cabdi Shire, waxaana dilkooda lala xiriiriyey aana qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan Galmudug. Dilkan argagaxa leh ayaa ka dhacay deegaanka Beerxad leh oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 40 kilomitir, waxaana lasoo wariyey in dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo deegaanka Beerxadle ayaa waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ka taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhalatay dilka naxdinta leh ee loo geystay aabbo xoolo dhaqato ahaa iyo wiil u dhalay. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Galmudug waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaal beeleedyo u dhexeeya bulshada wada degta Galmudug, waxaana markaasi mararka qaar ay isku geystaan ama ay iska dilaan dadka marasta ah, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Galmudug ay ku fashilmeen joojinta dhiigga dadka ehelka ah ee sida joogtada ay isaga daadinayaan deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntiina dowladda Masar ayaa wada u diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ciidamadeedu ay u imaan lahaayeen Soomaaliya, iyadoo weli aysan bixin ciidanka Itoobiya. Dowladda Masar ayaa lasoo warinayaa in ay dhisayso howlgalkeeda militari ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin bisha Diseembar oo ay ku beegan tahay dhammaadka howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale waxa ay tababar siinaysaa ciidamada Soomaalida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida ay ila wareedyo u sheegeen wargeyska The National. Masar iyo Soomaaliya oo xubno ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigeedu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agosto kala saxiixday Heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Kumanaan ka tirsan shaqaalaha Masaarida ayaa la filayaa in ay ku lug yeeshaan howlgalka militari ee dhammaadka sanadkan ka bilaabanaya Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya labaduba waxa ay markaasi khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Qaahira iyo sidoo kale midda Addis Ababa ay isku hayaan biyaha webiga Niil oo dowladda Addis Ababa ay dooneyso in ay xirato ama ay xiratay. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay xiisadooda cirka ay sii gashay kadib markii Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya kadib heshiiskii ay magaalada Addis Ababa kula gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Masar ayaa ku dhawaaqday in ay dooneyso inay beddesho ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee joogay ee Itoobiya ka socday dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliya ay si cad arrintaasi u taageertay. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa cirka sii galay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona Addis Ababa ay aada uga carootay in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, arrintaas oo ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanideeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda oo aad ka daawaneydeen Channel 7 TV.